Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaal xiiso badan oo ku saabsan sideed gabdhood oo geesinimadooda laga yaabay dagaalkii labaad ee adduunka. Bal ka fikir qof geesinimo samaynaya xilli uu dagaal socdo. Qofka maskaxdaada ku soo dhacay ee geesinimada samaynaya ma ninbaa mise waa haweeney? Inta badan doorka halyeynimo ee dumarka xilliyada ay dagaalada socdaan lama aqoonsado. Sidaas darteeda, annagoo dib u xasuusanayna 75 guuradii ka soo wareegatay markii uu dagaalkii labaad ee adduunka dhammaaday, waxaan ka xusaynaa sideed dumar ah oo geesinimadoodii ay sameeyeen dagaalkaasi lala yaabay, islamarkaana taariikhda baaldahaba ka galay. Gabadha koowaad ayaa ah Cheng Bin Hua oo lagu naanayso gabadhii geerida ku salaantay dhoolla caddaynta. Cheng Bin Hua waxay ahayd geesiyad iska caabin leh oo la dagaalantay ciidankii Jabaan kadib markii ay xoog ku galeen waddankeeda Shiinaha sanadkii 1937-dii. Sawir laga qaaday waxyar kadib markii lagu dilay beynaadda qoriga ayaa noqday sawir caan ah oo astaan loogu adeegsado geesinimada isdifaacidda ah. Waxaa sawirkaasi qaaday weriye u dhashay Jabaan oo la joogay wakhtigii u dambeeyey nolosheeda kadib markii gacanta lagu dhigay iyadoo ku guda jirta dagaalka. Waxaa si wada jir ah u kufsaday raggii qabtay, kuwaas oo marar badan kufsigaasi u geystay, laakiin wax cabsi ah ma aysan ka muuqanin. Sawir laga qaaday waxaa laga arkayay iyadoo dhoolla caddaynaysa xilli ay geeridu u muuqato, gacmaheedana ay xabadka ku xiran yihiin. Dhimashadeeda waxaa lagu xusaa taallo 5 mitir ah oo looga sameeyey magaalada Nanjing, oo ah meesha uu ka dhacay xasuuqii ugu xumaa ee dagaalka, halkaa oo lagu laayay dad tiradoodu gaaraysay 300,000 oo qof oo isugu jiray rag, dumar iyo carruur, waxaana hilibkooda jarjaray ciidamadii Jabaan. Da'deedu waxay ahayd 24 sano jir markii ay geeriyootay sanadkii 1938-dii, waana hal sano ka hor xilligii uu dagaalkaasi gaaray qaaradda Yurub, laakiin waxay ahayd hal sano kadib markii uu gaaray Shiinaha. Jin Binhua waxay ahayd haweeney shakhsiyad aad u wanaagsan leh oo qurux badan, waxayna mudnayd in la ixtiraamo, mudnaan gooni ahna ka leh malaayiin Shiinayska ah ee geeriyooday, sida uu sanadkii 2013-kii taariikhyahan Shiinaha u dhashay ee lagu magacaabo Master Fan Jianjuan u sheegay wargeyska People's Daily. Gabadha labaad ayaa lagu magacaabaa Nuur Inayat Khan, taasoo lagu naanaysi jiray amiiraddii basaaska ahayd. Nuur Inaayat Khan oo ahayd amiirad u dhalatay Hindiya, basaasna u ahayd Britain, waxay farac toos ah ku lahayd Tipu Sultan oo ahaa boqorkii qarnigii 18aad maamulayay Muslimiinta Maysoore. Waxaa iska dhalay aabe Hindi ah iyo hooyo Maraykan ah, waxayna ku dhalatay magaalada Moscow, halka waxbarashadeeda ay ku qaadatay magaalada Baariis. Xirfadda luuqadeeda oo aad u sarraysay ayay shaqo uga heshay waaxdii howlgalka gaarka ah ee Britain, taasoo howlgal basaas ah ka fulin jirtay Faransiiska xilligii la waday dagaalkii ka dhanka ahaa Naasiyiinta Jarmalka. Waxay ku biirtay jaajuusiintii ciidamada Faransiiska ee waday dhaqdhaqaaqyadii iska caabinta. Waxay iska dhigaysay inay tahay weriye raadiye ka shaqeeya, iyadoo noqotay haweenaydii ugu horreysay ee qaadata doorkaasi khatarta badan. Si joogto ahna waxay u beddeli jirtay goobaha ay ku sugan tahay si aan loo fahmin. Ugu dambayntii waxaa gacanta ku dhigay booliiskii Naaziga, kuwaasoo su'aalo weydiiyey, jirdilna ku sameeyey. Marar badan ayay isku dayday inay baxsato, iyadoo mar ku dhowaatay inay fakato kadib markii ay ka baxday saqafka kore ee xabsigii ay ku jirtay. Mar kasta oo ay baxsad isku daydo, xaaladeeda way sii adkaanaysay, su'aalaha la weydiinayay iyo jirdilkuna waa loo sii badinayay, laakiin waxaa la aaminsan yahay inaysan weligeed wax sir ah siinin Jarmalka. Waxay yaqaaneen magaceeda is-afgarashada keliya, mana aysan xitaa ogeyn in ay Hindi ahayd. Bishii Sebtembar sanadkii 1944-tii, Inaayad Khan iyo saddex haween ah oo ay isku waax ka tirsanaayeen waxaa loo wareejiyey saldhiggii weynaa ee Dachau, halkaas ayaana lagu toogtay 13-kii Sebtembar. Geesinimadeeda awgeed waxaa iyadoo geeriyootay lagu sharfay abaalmarin dahabiga ah ee ay bixiyeen dowladda Britain iyo Faransiiska. Waxaa sidoo kale falcelinadeedii geesinimada ahaa astaan lagu xusuusto loogu sameeyey fagaaraha Gordon ee magaalada London. Gabadha saddexaad, Lyudmila Pavlichenko, taasoo lagu naanaysi jiray marwadii dhimashada. Lyudmila Pavlichenko waxay ka mid tahay dadkii ugu shiishka wanaagsanaa ee abid soo maray taariikhda caalamka.
Waxay gacanteeda ku dishay 309 askari oo Jarmal ah, kuwaasoo la xaqiijiyey in ay rasaasteeda ku geeriyoodeen wixii ka dambeeyey markii ay ciidamadii Naasiga faragelinta ku sameeyeen Midowgii Sofiyeed sanadkii 1949-kii. Tobannaan ka mid ah dadkii ay dishay waxay qudhooda ahaayeen shiishyahano iyada oo kale ah oo cadowgu lahaa. Badankoodna waxay madaxa ka toogatay iyagoo isku dayayey in ay dilaan lafteeda. Sidaas darteeda waxaa gabadhan Ruushka u dhalatay lagu naanaysay marwadii dhimashada. Raggii shiishka ku dheereeyey ee Naasiga way awoodi waayeen in ay dilaan, laakiin waxay ku dhaawacantay hoobiye lasoo riday, inkastoo ay dhaawacaasi ka kacday. Markii dambe waa laga soo saaray furuntii hore ee dagaalka, waxaana lagu daray waaxdii abaabulka dagaalka ee dhinaca Sofiyeedka. Iyadoo habkaas u shaqaynaysa ayay ku safartay caalamka, waxayna xitaa la kulantay madaxweynihii Maraykanka Franklin D Roosevelt. Inkastoo bilo dahab ah lagu siiyey geesinimadii ay u samaysay ciidamadii Sofiyeedka, haddana goor dambe ayaa wax badan laga beddelay taariikhdeedii. Waa arrin la yaab leh in haweeney shiishka xirfad sare ku lahayd aan si quman loogu mashxaradin looguna dabaaldegin xusuusteeda, ayay tiri Iryna Slaviska oo ka mid ah dadka u dooda xuquuqda sinaanta ragga iyo dumarka. Maamulkii Sofiyeedka ayay ku dhaliishay in ay xusi jireen raggii geesiyaasha ahaa oo keliya. Gabadha afaraad, Nancy Wake, taasoo lagu naanaysi jiray jiirkii caddaa. Marka laga soo tago in ay siyaabo badan taariikhda baal dahab ah uga gashay, Nancy Wake waxay si gaar ah loogu xusuustaa inay ahayd dagaalyahanad cajiib ah, inay aad khamriga u cabbi jirtay iyo inay ahayd qof aad u neceb cadowgeeda oo ah Naasigii Jarmalka. Waxay ku dhalatay New Zealand, laakiin waxay ku barbaartay Australia. Waxay iskuulka ka carartay iyadoo 16 sano jir ah. Waxay shaqo wariyanimo ka heshay Faransiiska, waxaana lasoo tabiyey in ay been ka sheegtay xirfadeeda si loogu fasaxo inay ku biirto koox wax ka qoraysay taariikhdii hore ee Masar. Halkaas waxay kula kulantay kuna guursatay nin warshado ku lahaa Faransiiska oo lagu magacaabi jiray Henri Fiocca, kaas oo ay kula noolayd magaalada Marsile xilligii ay Naasiyiinta xoog ku soo galeen Faransiiska sanadkii 1939-kii. Weke waxay durbadiiba ku biirtay ciidamadii iska caabinta ee Faransiiska, waxayna hagtay ciidamo xulafo la ahaa oo u baxsaday dhinaca Spain. Markii kooxdii ay ka garab dagaalamaysay la fashiliyey, waxay u baxsatay Britain iyadoo sii martay Spain. Fiocca halkii kama uusan tegin, waana la qabtay, la jir dilay, ugu dambayntiina waxaa dilay ciidamadii Naasiga. Weke waxay dib ugu soo laabatay dalka iyadoo la shaqaynaysay sirdoonkii Britain. Waxay ka qayb qaadatay howlgallo badan oo halis weyn lahaa. Waxay sheegatay in ay iyadoo aan wax hub ah wadanin gacanteeda ku dishay nin ka mid ahaa askartii Jarmalka. Xarunta sirdoonka waxaana lagu bari jiray tababar hub la'aan lagu dagaalami karo. Aniga waan ku faa'iiday, laakiin halkaas mar oo keliya ayaan isticmaalay, kow ayaanan kaga siiyey ninkaas, ayay tiri mar ay telefishinka waraysi siinaysay 1990-meeyadii. Weke ayaa abaalmarino badan heshay markii uu dhammaaday dagaalka. Magaalada London ayay ku geeriyootay iyadoo 98 jir ah 7-dii bishii Agoost ee sanadkii 2011-ka, waxayna codsatay in haraadigeeda lagu aaso Faransiiska. Gabadha shanaad, Jeanne Villein. Jeanne Villein waxay ku dhalatay Jamhuuriyadda Congo, balse way ka guurtay oo waa laga soo raray iyadoo carruur ah, waxayna ahayd weriye markii uu qarxay dagaalkii labaad ee adduunka. Markaas kadib Villein waxay ka baxday magaalada Baariis, waxayna ku biirtay sirdoonka Faransiiska ku sugnaa dhinaca koonfureed ee waddanka, oo ah dhankii uusan sida rasmiga ah ula wareegin Naasiga Jarmalka, laakiin ay maamulaysay xukuumad dabadhaq u ah Jarmalka. Waxay aruurin jirtay xogta sirta ku saabsan ciidamada Naasiga, iyadoo usii gudbin jirtay xulafada Faransiiska. Cadowga ayaa qabtay bishii Janawari ee sanadkii 1943-dii, waxaana lagu soo oogay dacwad ku saabsan khiyaano qaran. Hase yeeshee wax sir ah lagama helin Villein. Waxaa markii hore lagu hayay xero military, kadibna waxaa loo sii gudbiyey xabsi dumarka loogu talagalay oo ku yaala magaalada Marsile, laakiin waa ay baxsatay ama waa la sii daayey, wayna ka badbaaday dagaalkaasi. Sanadkii 1974-tii waxaa loo doortay kursi ka mid ah golaha senadka ee Faransiiska. Gabadha lixaad, Hedy Lamarr, oo lagu naanaysi jiray bambadii ifaysay ee Hollywoodka.
Atariishadan oo u dhalatay Austraaliya waxay ku caanbaxday xirfadeeda filim jilidda oo aad u sarreysay. Waxay jishay filimkii Hollywood Walk of Fame. Waxay ka dhalatay qoys Yuhuud ah oo maalqabeenno ahaa. Markii hore waxay guursatay nin hubka ka ganacsan jiray, kaasoo ku khasbay inay ka tagto xirfadeeda jilitaanka si ay ugu adeegto saaxiibadii oo ka mid ahaayeen Naasiyiinta. Lamour arrintaas ma aysan doonayn, waxayna si qarsoodi ah ugu baxsatay Baariis. Kadibna waxay u sii gudubtay London, halkaasoo ay kula kulantay ninka caanka ah ee lagu magacaabo Louis Ban Mayo, oo markaas madax ka ahaa istuudiyaha caanka ah ee MGM. Wuxuu u soo bandhigay qandaraas Hollywoodka ah, wuxuuna ku garab istaagay inay noqoto haweeneyda ugu quruxda badan caalamka. Guulihii ay ka soo hoysay in ka badan 30 filim oo ilaa iyo hadda si weyn loo xasuusto, balse taasi geesinimo looma arkaynin. Ficilkii ay liiska geesiyaasha ku gashay waxa uu ahaa inay soo hindistay hab ay ku jaamgarayso mawjadihii raadiyaashii ay ku wada xiriiri jireen ciidamadii cadowga, sidaasna uu wada xiriirkoodu ku go'i jiray iyadoo uu dagaalku socdo. Ciidamada badda ee Maraykanku waxba kama soo qaadin taariikhdeeda, laakiin qaar ka mid ah qalabkii ay soo hindistay waxaa ilaa iyo maanta lagu arki karaa teknolojiyadda sida Bluetoothka iyo WiFi-ga. Gabadha toddobaad, Miya Yaa, oo lagu naanaysi jiray gabadhii wadan jirtay seefta iyo sunta. Miyaya dagaalkeeda waxa uu bilowday xitaa ka hor intaysan ciidamada Jabaan xoog ku gelin waddankeeda Burma xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Waxay ka mid ahayd halyeeyadii u dagaalamay xurnimada waddankeeda, iyadoo kasoo horjeesatay gumaysigii Ingiriiska. Markii dambe waxay ku biirtay ciidamadii iska caabinta dagaalkii labaad ee adduunka. Mar walba waxaa gacanta ay ku wadan jirtay seef iyo dhalo sun ay ugu jirto si ay nafteeda ugu difaacdo. Sanadkii 1944-tii waxay iyadoo lugaynaysa ku safartay dhul buuraley ah oo cadowgeedu gacanta ku hayeen, waxayna gaartay Indiya oo Britishku uu haystay, halkaas oo ay kasii waday halgankeeda. Waxay dhaawacyadeeda ku xiran jirtay maro ay jeexjeexday, wayna socon jirtay iyadoo diidi jirtay in ay raggu qaadaan. Intii ay Indiya ku sugnayd waxay ka qayb qaadanaysay qoritaanka warqado lagu daadin jiray dalka Burma, kuwaasoo lagu sharaxayay sida ciidamada Jabaan ula dhaqmeen shacabka. Inkastoo ay qorshaynaysay inay dib ugu laabato Burma iyada iyo saygeeda iyo cunug u dhashay, waxaa loo tababaray inay ka mid noqoto ciidamada dallaayadda ku booda. Booskeedana waxay ku wareejisay dagaalyahan kale, iyadoo dib ugu laabatay bishii Oktoobar sanadkii 1945-tii waddanka Burma, xilligaasoo ahayd markii uu dagaalka dhammaaday. Intaas kuma ekaan halgankeedii, waxayna usii dagaalantay xurriyadda dalkeeda. Kadibna waxay dagaal kale la gashay ciidamadii xukuumadihii soo maray dalkeeda. Gabadha ugu dambeysa ee sideedaad waxaa la yidhaahdaa Rasuna Said, taasoo lagu naanaysi jiray gooshii libaaxa. Rasuna Said waxay khaas ka sii tahay liiska haweenka geesiyaasha ah. Intii uu dagaalka socday waxay la safatay ciidamadii la dagaalamayay isbahaysiga, waxayna mudan tahay in ugu yaraan magaceeda lagu daro liiska geesiyaasha. Waxay halyey la yaqaano ka ahayd halgankii xurnimadoonka ee dalka Indunuusiya. Cadowgeedana inta badan ma uusan ahayn Jabaan ee waxa uu ahaa dalkii gumaysiga ku hayay waddankeeda ee Dajka. Said waxay siyaasadda ku biirtay iyadoo aad u da'yar, waxayna samaysatay xisbi siyaasadeed oo lagu magacaabo Ururka Muslimiinta ee Indunuusiya horraantii 1920-meeyadii. Waxay u dagaalamaysay fikir diini ah iyo waddaniyad. Waxay jeedin jirtay hadallo sida dabka oo kale afkeeda uga soo baxa. Dadka qaar ayaa ku tilmaami jiray ama ku naanaysi jiray hillaaca roobka. Aad ayayna ugu dhiiranaan jirtay inay cambaarayso gumaystihii Dajka, taasoo ay ku yeelatay naanaysta goosha libaaxa. Maamulkii Netherland ee dalkeeda gumaysanayay marar badan ayay khudbadaheeda joojiyeen, waxayna xidheen marar kale, iyadoo xitaa muddo 14 bilood ah xabsi ku qaadatay. Markii ay ciidamadii Jabaan qabsadeen jasiiradaha Archipelago sanadkii 1942-dii, Said waxay ku biirtay koox taageeraysay Jabaan, laakiin waxay u adeegsanaysay inay ku sii wadato halgankeeda xurnimadoonka. Markii Indunuusiya la eego, dagaalka ma uusan dhammaanin xitaa markii laga adkaaday Jabaan. Dajka ayaa ku laabtay si uu gumaysiga ugu soo celiyo dalkaasi. Markii hore wuxuu garab ka helayay Britain, kadibna waxaa xigay dagaal culus oo socday 4 sano. Wuxuu dagaalkaasi ku dhammaaday in Dajku uu aqoonsado Madax bannaanida Indoneesiya sanadkii 1949-kii. Doorkii ay arrintaasi ku lahayd Said lama iloobin, waxaana loogu magac daray mid ka mid ah waddooyinka ugu waaweyn magaalada caasimadda ah ee Jakarta. Urur awood leh oo u ololeeya xuquuqda sinaanta iyo waxbarashada oo lagu magacaabo Rasuna Said ayaa hadda ka mid ah ururada farokutiriska ah ee ay dumarku ku leeyihiin Indoneesiya. Daawadayaal, warbixintii aynu idinkugu talagalnay intaa ayay ku eg tahay. Waad ku mahadsantihiin la socodka warbixinadeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka si aad u hesho warbixinno kale oo xiiso badan.